Sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee halkaa iskuu keenay innagoo nabad qabna oo quruxdaa leh oo wax werwarinahayn baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka waxbarashada gobolka iyo jaamacadda Burco oo runtii iyaguna xafladda quruxda badan leh ee meesha wanaagsan, barxadda wanaagsan inoogu diyaariyeen waan u mahadnaqaynaa. Marka kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyadoo gobolka hore loo soo maray oo wafdi kale soo maray, haddana isagoo ka raba in mar walba ardayda gobolka iyo maamulka waxbarashada gobolka la qanciyo, markay ku badatay in la arko Garweyne in au khasab ka dhigay uu yidhi waa lagu noqonaya haddana Burco. Horena waa laydiin soo maray, isagana waanu mahadnaqaynaa. Burcana waxaagaa xan baa jirto beryahaasoo dhan hoosta waxaa laga lahaa Daawud Galbeedba ma soo dhaafayo, meelahaasbuu ku meeraysanaya. Waadigaa maanta yimid, horta ba soo dhawaada idinkuna. Runtiina waxa weeye markii horena waan isqaybino, wasiir ku-xigeenka iyo wafdi kalaa xagga qaabilsanaa, aniguna galbeedkaasoo ay ka jirtay waxoogaa ayaanu sahan ugu maqnayn. Marka intaa laga tago, waxaan jecelahay su-aaluhu way noo dambayn doonaane, waxaan jecelahay markaan anugu ka baxo horta ina wasiirkana siino inala dardaarmo, dabeetana wixii su-aalaana waa soo weydiin doontaan. Laakiin waxaa keliya oo jecelahay saddex arrimood oo ardaydu inta badan ku dhacdo, lagana yaabo inay su-aalihiina ku jiraan, inaynu ka fikirno. Waxyaalaha ugu badan ee arday, oh sorry, waxaa kaloo aad iyo aad idinku mahadnaqaya inta aan meel maraynay aamusnaanta, siduu Axmed sheegay. Axmed inkastuu yahay agaasimaha waaxda aasaasiga ee dalkoo dhan, haddana maanta reer Burcuu noqdo dhib ma leh, waa ka Burcuun isku koobay, laakiin waa agaasimaha waaxda dugsiyada. Markaa waxa weeye annagaa wadaladii Burco weeye, laakiin waxaan aad iyo aad uga markhaati kacayaa intaanu meel soo maraynay, runtii waan ku raacsanahay ardaydii sidaa aad akhlaaqdaa wanaagsan iyo aamusnaanta inaad nambarwatihiin baan markhaati ka ahay. Aad baan taa ugaga mahadnaqayaa. Saddexdii arrimood haddaan u soo noqdo, arrinta koowaad waxa weeye ardaydu inta badan waxay ku dhacaan instructionka imtixaanka ma raacaan. Imtixaanku instruction buu leeyahay. Warqadda koowaad marka laguu dhiibo, dusha waxa kaga qoran warqaddani waxay ka kooban tahay, masalan waa biology ka soo qaad, in la yidhaha 19 page bay ka kooban tahay oo daabacan. Iska tiri, tiri baa kuugu qoran. Tirintaa xigmadda ku jirtaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa in pagekaas page weliba marks buu wataa. Waxaa laga yaabaa pageka marka la daabacayo inuu page ka midi au laabmo ama au masaxmo ama au go-aba, dabadeetana warqadaadii 19-ka page ahayd ay 18 page ka kooban tahay. Haddaana tirin, waxaa laga yaabaa markiskii ugu badnaayoo 35 ama 40 inuu pagekaa go-an yahay, adna maa tirin. Hadhow markiskaagii si kastood xariif u tahay, dee waxaa kaa maqan marks anaad ogeyn. Markaa ina awaamirtaa raacdid. Waxaa kaloo awaamirta ka mid a waxaa lagu odhanayaa, masalan Burco imise meelood baa magaalada Burco laga soo galaa baa su-aal lagu weydiiyey. Waa direct question, saa toos, Burco imise meelood baa laga soo galaa baa lagu yidhi. Jawaabtu kooban waxa weeye inaad sheegtid afar meelood baa laga soo galaa ama shan meelood. Laakiin haddaad tidhaahid marka lagu idhaha Burco imise meelood baa laga soo galaa, haddaad tidhaahdid Burco waa magaaladii ragga, waa waxay leedahay geelaa ku badan, maxay oo Burco ammaanteeda gashid, su-aashaa maad garan instructionka. Waayo waxaa lagu yidhi Burco imise meelood baa laga soo gala, wax kalaba laguma dirin. Ha intaa un baan rabaa inaad toosa uga jawaabto. Waxaa kaloo bar marka dhacda oo had iyo jeer ardayda ku dhaca, markaanu case study samaynay, malaa waxaan u malaynayaa waa sanadkii 30aad imtixaankaa imika aan u soo taagnaa. Marka waxa weeye qaar baa nala basho. Waxa weeye waxaa laga yaabaa kale su-aasha waa waxyaalaha u fiirsanay case study markaan samaynay waxay ardaydu ku dhacdo. Waxaa ka mid a waxaa lagu yidhi su-aal, shan su-aalood baa halkaa ku yaalla. Waxaa lagu shantaa su-aalood waxaa lagu odhan karaa haddee maad shan su-aalood waxaa laga yaabaa inay jilicsan yihiin shantuba. Instructionka waxaa ku qoran shantaa su-aalood midna ha ka shaqayn.
Maad akhriyin ba instructionkii. Waxaa laga yaabaa shanta su-aaloodba way jilicsan yihiin, shantiiba dabadaad u qabatay. Ma marks baad helaysaa? Saasaa lagaaga dhex marinaya qalinka, waayo shantaba laguma dirin ba inaad ka jawaabto. Marmarka qaarna maxaa lagu odhanayaa? Shantaas su-aalood waxaad ka jawaabtaa number 4 iyo number 3, amba number 4 iyo number 5. Marka waxaa waxaan ka wadaa instructionku waa muhiim. Qodob waa kaa, inaad mar walba instructionkaaga eegtid. Waxaa kaloo soo baxa multiple choiceka markay ardaydu ka shaqaynayso, waxaa laga yaabaa kuwa in imtixaan waliba uu wato 20 marks oo multiple choice ah. Multiple choicekaas waxaa loogu talagalay waa goobo gelidii ardaydu. Waxaan markhaati ka ahay oon usoo taagnaa arday baa 20-ka su-aaloodba wuu saxay, 20-kaba wuu goobaa buu geliyey, wuu wada saxay. 30 daqiiqo ka bacdi waxaa soo galay kalaaskii Ibliis, imtixaankii cheatingkaa xambaarsan. Waa la isku wada dhiibay, 20-kiiba inankii dib buu u masaxay. Muxuu qaatay? Wixii dambe dee shaydaanku waday. Ila arday markaa waxay kalsoonidii arday waa kalsooni. Waxaan uga socdaa kalsooni darraduna ardayda waxyaalaha riday ka mid tahay. Ardaygii intuu Ilaahay tala saartay, imtixaankii si fiican uga shaqeeyey oo diyaarba ah, ayaa waxaa imtixaan kalaaskii soo gelaya cheating cid alla cid soo samaysay aan la garanayn, oo hadduu rabo arday standard 8 hadduu rabo arday standard 7, waxbaa iska soo walwalaaqaya. Kalsoonidaadu hadday markaa liidato, waxaad arkaysaa ardaygu. Waxaan markaa tijaabinay ardaygaa 20-ka su-aaloodba saxay ayuu madoobeeyey meeshii, 20-kii kalee dambe ayuu ku dul qoray. Dib baan u baadhnay, weynaysaa lagu eegay, 20-kii hore midh keli kama khaldanayn, 20 kuba sax bay ahaayeen. Markii dambe maxaa ku dhacay? 20-kan dambe midh iyo labaa ka sax ahaa. Waxa waalay markaa waa maxay? Kalsooni darradiibaa keentay inankaasi 20-kaaba uu heli lahaa markiskooga. Markaa taasina waxa weeye, waxaan ka wadaa ardayda qodob waxa weeye waa kaa mataqaanaa aan idiin sheegay oo ah inaan warqadaha la tirin oon awaamirta la raacin. Midina waxa weeye ardayga inay kalsooni darra ku dhacdo. Kalsooni darraduna waa arrin aad iyo aad mataqaana u khatara. Anna waxaan hubaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ardaygu Ilaahay tala saarto, waalidkana baari u noqdo. Waalidku waa badan yihiin, macallimiintu waa ka mid iyo waalidkii asalka ahaa. Intaa oo aroort walba markaad soo baxaysa aad waalidkaaga madaxa ka soo dhukatid, adkaarta badsatid. Inta kale waynu isla naqaanaa, ma sheego imika oo daa biyaha waynu isla naqaanaa. Biyuhu wajacalnaa min almaai kula shayin xayun, maskaxda ayay dejiyaan, waan isla baranay. Tijaabiya, weliba liin macaanna ku darsada, waa taadin yidhi. Markaa biyaha waan isla garanay iyaga. Intaa haddii mataqaanaa ardaygu fuliyo adkaartaa iyo salliga nebigaoo la badiyo, waan hubaa inuu gudbayo ardaygaasi. Waa wax la hubo taasi. Marka waxaad ku dadaashaan baalkan cheatingka la yidhaha waa khasaaro soconaya. Maalin dhaweyta wasaaradda waxbarashada report baa la soo siiyey, waxaa laga soo siinayay xagga Etoobiya. Etoobiya awal ardaydeennu waxay ahaayeen marka Africa oo dhan baa gasha jaamacadaha Etoobiya. Hadda ka hor waan xasuustaa madaxweynihii Somaliland inuu Daahir Riyaale ahaa baan u malinaya oo Etoobiya tegey. Waxaa noolaa ra-iisul wasaarihii, maxaa la odhan jiray, Meles Zenawi. Intuu u yeedhay buu wuxuu yihi: "Ardaydiina Somaliland dhabarka lama soo taabto. Arday waxaa noo timaada dhisan oo imtixaanka Etoobiya maca kuwa iyagaa ka horeeya." Sidaasay ardaydu ahayd. Maynu aqoon cheatingka. Technolojiyaduna runtii markaa way yarayd. Intan imika technolojiyadu timid waxay nagu dhacay oo imika jaamacadihii ka dacwoonayaan Etoobiya, ardaygii oo dee A haysta ama A star haysta ayaa mar alla markii jaamacaddii la tago toddobaadka ugu horreeyaba ma xamilayo, uu ka soo baxaya. Waayo waxaan toddobaad tan awal ardaygeenu isagoo B haysta ama C haysta ayuu Etoobiya marka la tago jaamacadda wanka u gelayay, waayo waa waxa uu isagu lahaa. Laakiin iminka A starkan aan la tegaynaa waa toobal caara. Ma wiiggaa ugu horreeya imtixaanku soo baxay ayaa tol iyo gacal iyo xididba kugu farxaya. Laakiin marka jaamacaddii la tago, ila iyagu ma oge, qoladan kugu farxaysaa ma oga say kugu soo gashay waxani. Marka waxa way khasaari aduu kugu dambaynaya. Marka wax eeg A star ergisa ah waxa ka fiican D+ adugu aad leedahay.
Ood gacantaada aad ku shaqaysatay ayaa ka qiimo badan runta marka laga hadlo. Waayo waxa weye ardaydii wayna dhacday Etoobiya markii la tegey, way dhacday labadii arday, midna D-da haystay ama C minuska haystay, midna A starka haystay. Markay jaamacaddii Etoobiya iskugu tegeen, waxa jaamacaddii ku sarreeyey ama ku nagaaday kii C minuska haystay, because C minuska isagaa iska lahaa qofku, laakiin A starkani waxay ahayd waxaan la yidhaha dhalaan hababista. Dhalaan hababista carruurta roob bay moodaa, way ku carartaa, mana gaadho. Dee markaa A star lagaga soo shaqeeyey mobil oo laguu soo diro oonad waxba ka garanayn, hadda waxba kuu tari mayn. Marka waxaan idinkula talinayaa, idinkoo su-aalihiinana marka wasiirku talo iyo wixii waanaa idin siiyo su-aalaha aynu bilaabi doonaa, waxaan idinkula talinayaa inaad weliba ardayga dadaala ee shaqada un bilaaba. Xafiiska imtixaanaadku marka wax la saxayo lama eega jawaabtoo keliya, waxaa la eegaa ardaygani. Waanu kala naqaanaa ardayga ama cheating wax ugu yimaadeen ama ardayga taagi meelay dhigtaba dadaalaya. Ardayga dadaalaya waxaa lagu gartaa wuu tirigaraynaya waxaan la weydiiyey, ama ha qalda ama ha saxee, wuu tijaabinayaa, dabadeeta wuu rafanaya. Waxaad arkaysaa ardaygaasi inuu dadaalay, marks baa la siiyaa, waayo qofkii wuu shaqeeyey, waa qofaan waxba iska agran. Hataa jawaabtii saxda ahayd muu keenin, laakiin wuu soo dhadhaweeyey. Oo xisaabtoo kale hadduu stepskii soo sameeyo, uu jawaabta xataa keeni waayo, marks baa lagu siinayaa haddaan la wada siin. Laakiin haddii cheatingka aw qofku wixii oo wada sallaxan u keeno, wax khasaaro qofkii isaga u gaara. Ta kale, siduu hortay laga dhawaajiyey, waxaanu ugu jecel lahay ardaydu inay gudubto oy weliba marks fiican ku gudbaan. Xafiiska imtixaanaadku dee waa waalid, carruur baan dhalay idinkoo kalaa, kuma raaxaysana dhicidda, waxaan ku raaxaysanaa gudubka. Markaa waxaan laakiin la dagaalanaa cheatingka. Baalka cheatingka la yidhaahdaa dalka wuu baabiiyaa. Haddaynanu la dagaalamin, ma jiri doonto waxa la yidhaha Somaliland, because idinkaa mustaqbalkii berrita ah. Madaxweynihii baa idinku jira, wasiirkii baa idinku jira, gudoomiyihii imtixaanaadkaa idinku jira, janankii bilayska, wax walba idinku jira. Haddii intaasoon waxba garanayn la sii daayo, dalku siduu u jirayaa? Dee ma jirayo. Jaamacadaha waaweyn ee dunida kolley anigu waxaan aragnay, South African tegey, albaabkooda waxaa ku qoran markaad jaamacad South Africa aad tagtid, waxay leeyihin dal haddaad rabto isagoon kharash kaa bixin inuu dumo, waxaad u fasaxdaayoo keliya cheatingka. Dalkaa ardaydiisuun cheatingka loo fasaxo, dalkaasi wuu dumaya, waana xaqiiq, because waxaa kuu soo baxaya dhakhtaraan waxba garanayn, injineeran waxba garanayn, wax alla waxaa kuusoo dee qof cheating la fasaxay ka war. Markaa waxaan runtii jecelahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada si aan su-aalihii u bilowno, isna wixii talaa iyo wixii waanayna siiyo inagoo.